Wasaaradda waxbarashadoo kale ayaa tidhi sanadkan waxaanu training garaynaynaa in kharashkaaga iyo dakhligaaguba ay helaan maamul wanaagsan. Cisbitaalka weyn baan mar waxaan ku sameeyey wax la yidhaha performance reporting. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, madaxda hay'adaha kale dowladda, aqoon-yahanada iyo ardayda iyo cid kastoo madasha fadhidaba, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii topic-gan aan ka hadlayaa ee ah miisaaniyadda iyo saamaynta ay ku leedahay kor u kaca dhaqaalaha waxay kaga duwan tahay waxyaabihii aynu ka hadlaynay. Tan waxay saamayn ku leedahay maxaynu haysannaa, intan sidaynu u maamulanaynaa. Waayo qofka bini aadanka inta uu haysto haddii aanu intaa qorshe u lahayn, inta u timaadaana waddadii tii horunbay ka maraysaa si kastay u badan tahay. Miisaaniyad dowladoo kale uma baahnaa, qofka shakhsigaabaa u baahan. Wuxuu uga baahan yahay markuu mushaharkiisa qaato inuu ku sargooyo kharashkiisa. Haddaan $1,000 qaato, inaanan kharashkaygana $2,000 gaadhsiinin ee kunka aan ku fadhiisiiyo. Marka miisaaniyad marka la yidhaha, miisaaniyadda dowladdu waa laba arrimood: maxaynu helaynaa iyo siday inooga baxaysaa. Dowladdu waxay ka helaan miisaaniyadda inta badan waa cashuur, waa fees ama khidmad, waa grant la siiyo, waa amaah la siiyo, waa assets ay leedahay iibiso ama assets ay leedahay kirayso. Inta ugu badan ee dowladdu dakhligu ka soo galaa waa intaas. Ujeeddada laga leeyahay miisaaniyadda waxa weeyaan in dakhligii la helay, sourceskii ku soo galay, aad u allocate garayso ama aad u qoondayso meesha ku habboon ee waxtarkeedana yeelanaysa. Markaasay miisaaniyaddaadu noqonaysaa mid tayo leh. Sidaynu sheegnay, miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay kharash iyo dakhli. Haddaba dowladii maxay uga baahan tahay inay miisaaniyad samaysato? Maxaa loo odhan waaya ruuxiina soo galana hayna soo galaan, kolba halka dalooshanta inaynu ku gufaynown oo aynu la soconno kolba halka looga baahan yahay? Waxaa ugu muhiimsan waa in la helo efficient allocation of resources. Resources ku soo gelayay inaad u allocate garayso ood halkii baahidaadu ugu badnayd geliso, baahiyahaagana priority u kala samaysato: teebaa number one ya ee igu daran, teebaa i two ya, teebaa i saddexa aad tidhaahdo. In economic planning, qorshahaaga dhaqaale ee waddanka ka jira, inaad la socoto oo aad tidhaahdo sanadkan waxay soo galay intaa, sanadkii hore intaasay soo galashay, intaasaa korodhay, kharashkayga percent-iga waxaasaan u isticmaalay, sanadkanna waxaasaan u isticmaalaya, kaa horaan ka soo wareegaya. In kharashkaaga iyo dakhligaaguba ay helaan maamul wanaagsan. In bulshadu communicationka aad la samayso si ay u ogaadaan wixii laga qaaday halkay kaga baxeen, oo la helo waxa la yidhaahdo transparency ama daahfurnaan. Marka intaa laga soo gudbayna hoos ugu dhaadhacno, miisaaniyadu waxay leeyihiin types iyo methods bay leeyihiin, waa nooc iyo dariiq. Noocyada miisaaniyadda ee ugu mudan marka dowlad la eegayo waa nooca loo yaqaano zero based budget, budgetka zero ka soo micnaheedu waxa weeyaan mar kasta oo sanadka cusub miisaaniyad la samaynayo, subheadhadii ama madaxigayaashii la samayn jiray miisaaniyadda waxaa la eegaa sanadkii hore maxaynu u baahan weynay, inaga saara intaa gebigeedaba, maxaa sanadkan madax cusub oo magac le aynu u baahannahay, miisaaniyadda magaciisa lagu daro. Marka waxaa la yidhaha ZBB baa la yidhaha, waa zero based budgeting, oo waxaa laga qaadanayaa in bannaan lasoo wada fadhiisto, dabeedna la yidhaha maxaynu u baahannahay madaxyo, mushaharkii uu jirayaa, gunooyinka way jirayaan, shidaalkii uu jiraya, maxaa inagu cusub, dabeedna saa loo dejiyo. Nooc waxaa la yidhaahdaa oo noocan aynu inagu ku dhaqannaa incremental budget. Waxaanu ka mid yahay inta badan noocyada ugu tayada xun leh. Incremental budget waxa weeyaan in loo sameeyo wasaaraddii la yidhaahdo sanadkii hore waxaad qaadatay 100 milyan, sanadkan 5% kororso. Lama weydiinin subheadhada aanu isticmaalinba. Anigoo shidaalkii 100 milyan lahaa, marka aanan 100-kii milyan isticmaalin, waa in sanadkan layga jaro, 50-ka isticmaalo layga dhigo. Lakin waxaa lay leeyahay 5% kororso, sanadkan waxaan soo kororsanayaa 105,000.
105 milyan baan keenayaa. Macnihii waxay ku tusaysaa dabagallaan inay jirto halkaa. Nooc baa jira la yidhaahdo PBB, waa performance based budgeting, waa budget ku salaysan. Innagu waxaan u soconnaa waqtigoo iska gaaban, maadaama aynu incremental isticmaalayno, inaynu u guurno, oo adduunyaduna inta badan ba iminka u guurtay noocan cusub ee performance based budget. Performance based budget isla xisaabtan buu keenayaa, transparency buu keenayaa, wuxuu keenayaa qofkii in wax laga sugaayo. Waxaa laga doonayaa wasaarad kastaa inay yeelato strategic plan lagu saleeyo miisaaniyaddeeda. Innagu waxaynu leenahay iminka NDP 3 wax la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa wasaaradaha qaar cayimayaa marka objectiveska kharashkan aad soo qoratay ujeeddadaad ka leedahay waa maxay? Wasaaraddu marka kharash soo qorato, ujeeddada laga leeyahay kharashkan aad soo qoratay waa maxay? Waxaanu ka leenahay danta noocaasa, waxaanu dantaasaanu ka leenahay. Waxaa laga doonayaa inay markaa targetskii ay set gareeyaan. Waxaanu doonaynaa waxaas aanu qabanayno inaanu gaadhsiino boqolkiiba intaas. Iminka halkaasu jooga waa targetka lacagta lagu siinayo ee hadhowna laga doonayo inuu gaadhsiiyo. Marka halkaa la gaadho, waxaa la samaynayaa allocating progress. Sida wax u socdaan baa loogu markaa allocate garaynaya, loo dejinayaa. Halkaa markay gaadho, dabagalkii ayaa la samaynaya markaa iyo qiimayntii resultska ka soo baxay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano sida u shaqaynayo, wasaaradda waxbarashadoo kale ayaa tidhi sanadkan waxaanu training garaynaynaa 1000 macallin. Horta targetkaygu waxa weeyaan primary teachers educationka, inaanu macallimiinta primaryga inaanu training garayno. Waa waxa weeyaan waa objectivekayga. Targetkayguna waa 1000 macallin inaanu training garayno. Lacagta nagaga baxaysaa waa 500,000 oo dollar. Haddii ay training gareeyaan 870, 130 baanay training garaynin. 130-ka aanay training, 65-ka kun ee ku bixi lahaa waa inay khasnada dowladda ku hadhaan. Laakiin macallimiintii baa la training garaynaya, dabeedna kharashkana waa lagu sii daynayaa. Ma laha measure, wax lagu miqyaas ma laha markaa la saaro. Marka sida uu shaqeeyaa waa sidaa. Waxaan u soo noqonayaa markaa, allahuma salli. Bal miisaaniyaddeenna innaga Somaliland siduu imika yahay. Miisaaniyaddeennu laga soo bilaabo 2020-kii waxay korodhay boqolkiiba 15, 55.14, 55.14. Waxay ahayd miisaaniyadda intaa korodhay in developmentkeenana ay ka muuqato intaa ama wuxu dhigmaa calal aqal 30% ay soo gaadho inaynu horu soconnay oo dhaqaalaheenna wax iska beddeleen. Laakiin mushkiladdu waa maxay? 62% miisaaniyaddeenna waxay ku baxaan kharash shaqaale, halka Itoobiya oo inala jaaraa ay ku baxaan 14.8 shaqaale wixii employment ay kaga baxaan. Innaga 62, macnii ma jiro adduunyada cid ay 62% kaga baxdaa shaqaalaha, oo haddana la leeyahay shaqaalihii ma haystaan mushahar ku filan. Waxa keliya lasoo qadima ay tahay marka imika laga hadlo 8 saacadood shaqeeyaan ma qaataan baa la leeyahay. Waxay ku noolaadaan oo dee reerkooda ay cuntada qadada yar la cunaan ma kala noolaan karaan. Tusaale ahaan, marka la eego miisaaniyadda 2025-ka, 2025-ka kharashka shaqaalaha ku baxay marka loo qaybiyo shaqaalaheenna, qof kastaa wuxuu helayaa $437 buu xaq u yeelanayaa. Waa marka shaqaalaha iyo si siman loogu qaybiyo lacagta shaqaale lagu sheegay ku baxaysa taasu. Laakiin mid wuxuu qaadanayaa grade A buu qaadanayaa, milyankiisa buu qaataa. Laakiin mid baa jira shaqaalaha oo $6,000 qaadanaya. Shaqaale way ku baxaysaa, laakiin ayagun bay ku kala maqan tahay. Markaa mar baan soo jeedinay bal shaqaalaha mushaharkooda inta kharash ku baxaya dub loo eego si siman, 437-kaasu waxay noqon karaan 200 ilaa $700. Haddii nadiifiyaasha iyo waashmaaniinta 200 ama 150 looga soo bilaabo, directorskana loo gaadhsiiyo 700 oo la isku celceliyo, waa la buuxin karayaa intaasoo dhan. Midda kale aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan, intaanan recommendationska keenin, suppose kolley doctorka inala fadhiyo caafimaadka aad uga warhaya, cisbitaalka weyn baan mar waxaan ku sameeyey wax la yidhaha performance reporting sanadkan 2025-ka. Waxaa ka shaqeeya 1939 shaqaalaha.
Cusbitaalka gebigiisu waa 56,000 mitir square. Marka density-ga la eego, waa wax ka yar nus mitir. Haddii shaqaalu wada yimaadu istaago, nus mitir wax ka yar bay isu jirsanayaan. Markaad eegto dhakhaatiirta ku qoran iyo waadharka la ysu qaybiyo, 3dii saacadoodba hal dhakhtar baa waadhkiiba ku soo hagaagaya. Lagu qaadanayo ee ay u socotaa waxay tahay in waadh kasta uu ku soo hagaagayo 3dii saacadoodba hal dhakhtar, saacad iyo barhkiibana hal nurse. Macnihii dhakhtar kasta waxaa la shaqaynaya 3dii saacadood laba nurse. End userka ama halka u dambaysa wax laga isticmaalaya waa sariirta. Waxa kharash soo baxoo dhammi, ama watchman ha noqdo ama nadiifs ha noqoto ama dhakhtar ha noqote, qofka loo shaqaynaya waa sariirta. Sariirta cusbitaalkeenna weyn maanta, Soomaalida waxay tidhaahdaa marka runta la isu sheegaa wax la helaa, dee beegta dusheeda lama dhayo boogta. Sariirta cusbitaalka weyn waxaynaga baxa lacag dhan 52,000 oo $52 habeenkii, cost per bed per night. Markaad analysto, waxaynaga baxay tii ugu dambeysay aniga waxaynaga baxay $52 sariirtii. Dadkii marakaneecay geedka hoostiisa ku xidhanayaan. Markaa isma qabanayso, 52 baa ku baxay sariirta qofkan uu ka kacay iyo qofkii joogay waa ka geedkaa marakaneecada ku hoos xidhay. Waa ta aynu uga baahanay in noqdo budgetkeennu performance based budget, si loo ogaado lacagtan inaga baxday ma ku qiimaysan tahay shaqadii u dambaysay la qabtay oo may si qabtaan waxa inagaga baxay iyo waxa inooga soo baxay meeshii. Runtii waa topic in badan badan in laga discuss gareeyo u baahan, laakiin wakhtigoyna area ayaa daraaddii inta kale waa dub baan u dhigan doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.